أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa oo aan Ilaahay idiin weydiinayaa dhammaan idinka, annaga iyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan iyo caalamkaba dhammaan. Walaalayaalow, waxa aan jecelahay insha Allahu tacaala halkan inaan kusoo gudbiyo qisad runtii cibrad qaadasho badan leh. Qisadda waxaa inoo soo wariyey sheekha Maxamed Alcariifi. Maxamed Alcariifi waxa aan soo sheegay oo hadda ka hor video hore aan kusoo sheegay inuu yahay sheekh kamida shuyuukhda Sacuudiga, inuu yahay maaragtay qof haysta doctora amba PhD oo ka dhiga shareecadda Islaamka jaamacad kamida jaamacadaha Sacuudiga. Inkastoo hadda waqtigan xaadirka ee aan ka hadlayaba sheekha run ahaantii uu tacliintii ka fadhiistay oo howlo kale uu ku mashquulay. Sidoo kale sheekhani waa sheekh daaciya oo wadamada reer galbeed ka iman jiray, isaga oo diinta fidin jiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba sheekhani waxa uu soo wariyaa ambase wuxuu ku leeyahay muxaadarooyin badan qeybaha kala duwan ee social mediada. Qisadani waa qisad kamid a qisaska runtii cibro qaadashada leh ee uu sheekhu soo tabiyey. Wuxuu yidhi: waxa aan tegay maalin maalmaha kamida jeel kamida jeelalka Sacuudiga oo aan ka khudbadaynayay. Marka jeelasha ayay tagaan culimadu oo ay ka khudbadeeyaan, oy wacdi iyo waano iyo khudbado maaragtay ambase muxaadarooyin ay ka galaan. Wuxuu yidhi marka aan dhameeyey muxaadaradii ayaa wuxuu yidhi waxa layga dalbaday inaan muxaadaro u sameeyo dadka goonida loo xidho ee qof walba goonidiisa uu xidhan yahay. Markaa sidaynu ogsoonnahayba jeelku qaybo kala duwan buu leeyahay. Dad baa jira markaa keli keli loo xidho oo qol qofku keligii u degan yahay, waa dadka dembiga weyn amba dembiyada culus sameeya. Marka wuxuu loo kaxeeyey sheekha inuu dadka u khudbadeeyo. Markuu dadka u khudbadeeyey ayuu uu soo maray qolalkoodii. Marka microfono ayaa loogu gaadhsiiya qolalkooda muxaadarada, laakiin markuu sheekhii muxaadaradii uu dhameeyey ayuu qolalkoodii uu raggii xidhnaa uu maaragtay mid mid ugu tagay amba uu soo siyaartay oo uu soo booqday, uu maaragtay wixii su-aale ay qabeen si uu uga jawaabo, isla waqtigaasna wacdi iyo waano shaksi shaksiya uu qof walba goonidiisa maaragtay uu soo jeediyo. Waxaa dhacday sheekhu wuxuu yidhi marka aan raggaa ku wareegayay qol ayaa waxaa joogay buu yidhi wiil dhalinyaro ah oo wuxuu yidhi aada iyo aada iyo aad ay uga muuqato inuu yahay qof degan. Wuxuu yidhi qolalkaas waxa raggii ku jiray waxaa ka mid ahaa buu yidhi wiil isaguna qol gooniya ku xidhnaa oo u eekaa wiil dhalinyara oo aada u da-yaraa, isla waqtigaasna u eekaa qof aan maaragtay criminal ahayn, haddaan si kale u dhigo qof yani ayna ka muuqanin inuu yahay qof maaragtay caadaystay inuu dembiyo iyo fal dembiyadyo uu galo, qof u eeg oo ka muuqato inuu yahay qof wanaagsan. Wuxuu yidhi wiilkii amba odaygii, wuxuu yidhi amba ninkii ka shaqaynayay qeybtan dacwadda diinta ee wuxuu yidhi mas-uulka ka ahaa inuu muxaadarooyinka nidaamiyo oo yani sheekha ka ahaa meesha ayaa wuxuu yidhi aan weydiiyey oo aan ku idhi buu yidhi, ninkan maxay tahay arrinta maaragtay kayskiisu muxuu yahay? Wuxuu igu yidhi xaaskiisii ayuu midi ku dilay. Wuxuu yidhi waan yaabay, sheekadii ayuu ii sheegay. Wuxuu yidhi ninkani isagoo wiil yar oo dhalinyaro ah, markaa inanka da-diisu markan uu sheekhu arkayo waa 22 ilaa 23 sano ayuu sheekhu yidhi. Marka wuxuu yidhi isaga oo yar buu guursaday wiilkani. Markuu guursaday isaga oo yar ayaa wuxuu yidhi ma garanayno waxay ka wadeen, ma inay ku ciyaaraan bay ka wadeen, ma inay isaga iyo xaaskiisa noloshooda ay xumeeyaan bay ka wadeen. Laakiin wuxuu yidhi rag ay saaxiib yihiin wiilka ayaa midba mar war xun uu u keenay. Wuxuu yidhi midbaa maalin maalmaha kamida u yimi, marka uu keliya wiilkani uu gurigiisa uu jiray amba uu magaranaysa qoys haystay amba xaas uu haystay 2 wiig ilaa 3 wiig keliya, waa qof honeymoonkiiba ku jira, ayaa loo yimi. Waxaa lagu yidhi, waryaahay, waxaan ku weydiiyey hebelow, he miyaad aad aragtay baabuur cad oo Toyota ah, miyaad iibsatay? Wuxuu yidhi maya, maan iibsanin baabuur cad oo Toyota ah. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi niyahow, waxaan arkay baabuur cad oo Toyota ah oo gurigaaga la hor istaajiyey, oo kadibna qof dumari ay kasoo baxday gurigaaga oo gaadhigaa ay raacday oo la kaxaystay.
Oo kadibna 2 saacadood kadib meeshii gurigaaga hortiisa lagu soo celiyey, oo kadibna gabadhii ay gurigaaga gashay. Ninkii yaab buu Ilaahay u keenay. Wuxuu yidhi, guriga xaaskayga mooye dee qof dumar oo kale ma joogto. Waxaa lagu wuxuu ku yidhi ninkii warka xun u sheegay, astakfirullah, astakfirullah, anigu waxba kumaan sheegin, anigu shaqadayda ma aha niyahow waxaas. Marka ninkii wuu yaabay, xaaskiisii haddana waxba umuu sheegin. 2 maalmood kadib haddana nin kale oo wiilasha saaxiibayaashiisa ah ayaa u yimi. Waxa uu ku yidhi, miyaad hebelow soo iibsatay baabuur cas oo American, maaragtay, baabuurada Maraykanku sameeya ah? Wuxuu ku yidhi wiilkii, maya, maan iibsanin baabuur cusub amba baabuur Maraykan maaragtay lagu soo sameeyey maan iibsan, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waayo, maxaad ii weydiisay? Wuxuu yidhi, waxaan arkay baabuur cas oo baabuurada Maraykanka ah, oo wuxuu yidhi aniga oo maraya gurigaaga hortiisa ayaan arkay baabuurkaas oo gurigaaga hortiisa istaagay, oo wuxuu yidhi qof dumari ay kasoo degayso oo ay maxay hayday gurigaaga gashay. Wuxuu yidhi, cajiib, waxyaab leh ayay ninkii ay la noqotay arrintii. Saaxiibkiibuu weydiiyey, maxaad ka wadaa, ma maxaad aragtay? Waxba igama gelin aniga, astakfirullah, buu yidhi, niyahow, maaragtay, shaqadayda maaha aniga, kole wixii aan arkaan kuu sheegay oo kale camal. Ninkii wuu cararay, reerkiisiibuu u tegay wiilkii, gabadhiisiibu wuxuu ku yidhi, waa maxay waxaan la sheegayaa? Wuu la dagaalamay gabadhii. Gabadhii way xanaaqday, way duday, gurigii faamiligeeda amba waalidkeeda gurigoodii ayay tagtay, iyadoo markaa ka cadhootay ninkeeda. Waxaa dhacday markaas in ay wiilashii ay magaranaysaa wareysteen oo uu u sheegay gabadhii inay gurigii ka maqan tahay oo xanaaqday oy faamiligeedii u tagtay. Waxaa dhacday markay arrintu halkaa marayso inay ku yidhaahdaan, Allahu akbar, haddayba fursad helaysaa oo ay xorriyad ziyaada a helaysaa oo siday rabto u baxaysaa oo siday rabto usoo gelaysaa oo meeshay rabto aadaysaa. Weliba waxaa laga yaabaa inay gabadhani intay uur qaado, uurkaas berritoole lagugu yidhahdo waa wiilkaagii. Kadib aabaheedii hooyadeed waxay ku yidhahdeen, waa dad saaxiibyadiiba hadalka wata, wiilkiiba waxay ku yidhahdeen in hooyadeed iyo aabaheed keligood ayaa guriga gabadha kula nool, in hooyadeed iyo aabaheedna waa laba qof oo waayeela, waxba kama warqabaan. Imika ayaabay u dhacatay gabadha, haddaabay helaysaa fursad meeshay rabto ay marto, waxay rabto ay samayso. Berri hadday uur soo qaadana adiga ayaa maaragtay lagu siinaya uurka oo lagu odhanaya ilmahaagii weeyaan. Halkaa markay marayso arrintu ayuu wiilkii intuu aada iyo aada u xanaaqay ayaa wuxuu sameeyey maalintii dambe gabadha gurigeedii, guriga aabaheed iyo hooyadeed ee ay markaa la joogtay, ayuu gurigii uu usoo dhacay. Gurigii markuu usoo dhacay, uu deyrkii kasoo dhacay, ayaa wuxuu sameeyey siduu u socday gabadha qolkeedii hurdada ee ay jiiftay ayuu ugu tegay, midi ayuu geliyey, sidii ayay gabadhii ku nafbaxday oo ay ku dhimatay. Sheekhu markaa waxa uu kusoo qaatay qisadan, waxa uu leeyahay wax ka fiican inuu qofku wax hubsado wax ka fiicani ma jirto. Yacni wuxuu yidhi mashaakil badan ayaa uu sheekhu sheegaya inay ku dhacdo bisababi cadam atathabut, hubsiima la-aan awgeed ayaa dhibaatooyin badani ay dadka soo maraan. Waxa uu markaasi uu leeyahay wiilkii hadda uu isqoomameeyey, aada iyo aad iyo aad buu qoomamo uu ku nool yahay hadda, waxaana lagu xukumay dil, waayo annafsu binnafs, nafta qofkii bixiya isagana naftiisa ayaa maaragtay u baxaysa. Qasaas ayaa lagu xukumay wiilkan in isagana qoorta laga gooyo, sidii gabadha uu u dilay isagana in loo dilo ayaa lagu xukumay. Weliba wiilkani marka ay arrintani ay dhacday uu gabadhii uu midiyeeyey ayaa waxa u muuqatay oo u ogaaday arrintu inayna waxba uuna ka jirin oo gabadhu ayna waxba ayna samaynin. Kadib maanta wuu isqoomameynayaa, wuxuu isku qoomameynayaa haddaan wax hubsan lahaa intaanan maaragtay crimeka amba dembigaa weyn aanan gelin, faldambiyeedka aan xaaskayga ku gowracay intaanan samaynin, haddaan wax hubsan lahaa buu wiilkaasi maanta uu leeyahay, buu yidhi. Halkaa markuu marinayo sheekhu waxa uu kusoo daliishaday aayadda Qur-aanka ee leh: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaddaas Qur-aanka oo inagu amraysa inaynu hubsanno waxa warka lagu keeno, inaad hubsatid Oo aanad ku dhaqaaqin markiiba wixii lagu keeno, waayo waxaa laga yaabaa qof faasiqa oo xun inuu warkan ku wado, qof xumaan u jeeda oo aan adiga asxaan kuu sameynahayne dhibaato ku gelinaya, oo qofka warka kaaga sheegayo isku kiindiraya ayaa laga yaabaa in uu dano kale oo gaar ah uu leeyahay, oo dano xun ah oo shayaatiinal insi uu yahay, oo qof faasida uu yahay ayaa laga yaabaa inuu yahay qofkan warka xun ku keenaya. Sababtaa liajligeed Ilahay wuxuu inagu amrayaa inaynu hubsanno wixii war ah ee lagu keeno. Marka walaalayaalow, runtii waxa weeyaan cibro qaadasho badan ayay leedahay. Wiilkaasi hadduu ka fiirsan lahaa raggaasi oo uu ka fikiri lahaa maxay tahay muraadka ay raggani ka leeyihiin inay xaaskayga igu diraan. Midda kale, iyagu howlo badanaa, maxaa mar walba gurigayga ag dhigay? Mar walba kii xitaa yidhi gabadh baa la qaaday oo gurigaaga lagu soo celiyey oo 2 saacadood lala maqnaa, isagu labada saacadood maxaa guriga hor dhigay baan ka fikiray. Yacni qofka marka warka loo sheegayo, intaanu xamaasad maaragtay iyo cadho intuu maaragtay dareemo, uuna warkii la cararin, uuna wax walbo loo sheegayo rumaysan, waxaa fiican inaad caqligaaga aad ka shaqaysiisid oo aanad maxaa ahayde qofna qof u maqlin, ee adigu qof walba aad si toosa wixii aad ka aragtid uun aad kula dhaqmatid. Waxa aan jeclahay haddaba in aan halkan ku dhameeyo videogan. Waxa aan insha Allahu tacaala idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.